Barnaamijka ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Asma, degmada Dayniile joogta waa.
Haye, haddii aad la socotay qodobka miiska noo saaran ee barnaamijka.
Haa, la socday. Doorashada horta doorasho baadila u arkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya wato. Xasan Sheekh waa kaa yaabinayo inuu keligiis dalkan lee ismoodaa, inuu keligiis ka taliyo rabaa, inuu xora doorasho simaama maskax iska keensado shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qanacsan inuu qabsado rabaa. Intaasaa ka aaminsan.
Waan gartay. Markii aad eegto diyaar garowga haatan ka soconaya Muqdisho, maxaad kaga falcelinaysaa marka?
Diyaargarowgaas wallaahi ma naqaan. Diyaargarowgaas wuxuu beri haddii doorasho ay dhacdo, lacala ee dhacda beri, cid kusoo baxaysana iska cad nin doorana dadka doorta liya saal dambaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis dalka ma laha, waa laleeyahay doorashada qabana waa baatil. Ayaka GSB xisbigaas la kusoo wada baxayan.
Waan gartay. Maxaad ku baaqaysaa marka?
Waxaa ku baaqaysaa, waxaa dhihi lahaa talada dalka ummadda Soomaaliya dhexda ha loo soo dhigo, ha laga wada tashto, sida laisku wada raaco, ha la wada aado.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa si aad barnaamijka aad ugu qayb qaatay. Qeybihii hore barnaamijka Madasha Shacabka ayaa dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka ee qadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Qeybihii hore barnaamijku Madasha Shacabka ayaa dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Berito magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya doorashooyin markaasi lagu dooranay golaha deegaanka, isla markaana oo ay haatan diyaar garow xooganba uu ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo, adigoo magaca ku bilaabaya.
Aad iyo aad, waa Maxamed Cali, degmada Wadajira kusugana.
Haye Maxamed Cali, soo dhawaad, diyaar la socotay qodobka miiska noo saaran ee barnaamijka.
Walaalow, koleyba doorashadan Muqdisho keliya laga qabanayo aniga wax aan fahmi kara maaha. Doorasho qof iyo codle waa la yaqaanaa wadanka, yani caasimadda keliya maaha, yani wuxuu leeyahay degmooyin uu leeyahay, wuxuu leeyahay degaano oo tuulooyin ah. Marka yani doorashada qof iyo codka waa in gobolka Banaadir keliya aan laga qabanino, 18-ka gobol oo Soomaaliya hal gobol ka mid ah waay. Marka hal gobol oo caasimadii dadka qaar yani ay leeyihiin caasimadda uma qalanto, waa in laga soo wareejiyaa, yani looma dhamo meel gaari ay joogto oo awood ku leh.
Waan gartay.
Marka waa in meel dhexe la keenaa. Haddii ayadii keliya in doorashaan qaban la yidhaahdo oo ayada keliya yani laga qabto, horta yani wax bilow e waaye oo isku day waaye, wax fiican waaye doorasho qof iyo cod eh, laakiin laguma tilmaami karo Soomaaliya oo dhan oo kala maqan. Yani Madaxweyne Xasan waxaan ka sugaynaa Soomaali heshiise, welibana heshiis leh, inuu anaga noo sheego kaambeenkii oo ku galay. Marka Muqdisho keliya inuu ka qabanin oo waddanka dhan doorashada oo ka qabto ayaan ka sugaynaa. Muqdisho keliya wax laga sugaayo ma ahayn. Galab wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa si aad barnaamijka aad ugu qayb qaatay. Qeybihii hore ee barnaamijku ayaa dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Madasha Shacabka. Berito waxaa magaalada Muqdisho markaasi ka qabsoomaya doorashooyinka golaha deegaanka lagu dooranayo, islamarkaana shacabku ay u dareeri doon, iyadoona haatan diyaargarow xoogan ba laga dareemaya gudaha magaalada, islamarkaana amnigu aada loo adkeeyey. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma Shabeelle.
Soo dhawo, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Oobi Oobi.
Haye, soo dhawow, qodobka miiska noo saaran ee barnaamijka.
Degmaduna waa Dayniile.
Haye Muumin, soo dhawow.
Aadan u dhowahay. Doorashana hadda laguma macnay karo waxa meesha ka socdo. Waa xaflad aroos oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay dhigahayaan. Wax kaloo hadda aan ku macnay karaa ma jiraanba.
Waan gartay.
Doorasho qof socdana waa la yaqaanaa, xisbiyay leedahay, nidaamay leedahay, maamulay leedahay, wax walba waxay leeyihiin wakti meelay ka dhamaadaan iyo meelay ku dhamaatay, meelay bilaab dhamaad waxba leeyihiin. Marka doorasho hal dhinaca qaab loo aado iyo qaab loo qaato maba jirtaa la dhihi karaaba.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa si aad barnaamijka aad ugu qayb qaatay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Madasha Shacabka ee aad dhegeysanaysaan, daawanaysaan kusii dhawaanaynaa. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka ee khadka ku jira aragtiisa ku aadan qodobka miiska noo saaran ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aada u weyn waa dhowahay, waa Ismaaciil Cabdi Maxmuud oo jooga degmada Garas Baaley. Adigoo Cabdirasaaq Abahda Shabeelle, akhyaartan dhegeysanaysa, aad baa umahadsantihiin.
Haye Ismaaciil, soo dhawow, qodobka miiska noo saaran ee barnaamijka.
Yo, qodobkan waa la socdaa, isbuucyahan dhan lagu soo celcelinaya, ma garat?
Horta waa idinkaga mahad celinaynaa inaad magaciisii qodobkan iyo kusoo qaadataan. Muxuu ahaay arrinkan wixii horta waxa wanaagsan intii jecel waa yartaa, ma garat?
Waan gartay.
Wanaagga intii jecel waa yarta, waa magaciisii dad yar waaye. Marka muxuu ahaay dowladani hadda isku dayay sameyday, haddii Alla idin berri haddii ku guuleysato, maasha Allah, horta waa soo dhaweynaynaa, ma garat? Waxaan leenahay teeda kale gobolada kaleentood iyo Shabeellada Dhexe, adigu Galmudug iyo kunti ilaa magaciisi Puntland laga gaaray iyo dhinacan iyo Kismaayona ha ku daysadaano.
Waan gartay.
Magaalada Muqdishona kulli waa magaala madaxdii kolley, ayada haddii hagaagto wadanka dhan waa hagaagahaas leenahay annaga, ma garat?
Waan gartay. Midda berita dhacaysa maxaad ka leedahay marka?
Wallahi midda berri dhacaysa waxaan ka leeyahay, muxuu ahaa sidii ayaga u qaban qabeen afkooda ay nooga sheegeen, muxuu ahaay waa ku taageersannahay, laakiin wax masuqmaasuqa laga ilaaway, waana magaciisa insha Allah guula u rajaynaa insha Allah.
Waan gartay. Diidmada mucaaradka ka waran bal?
Mucaaradkan waxaa leeyahay horta weli sheekadii weli faano farka noqodna, muxuu ahaay raggana ayagaa xir amase muxuu ahaa gacmo jeer geeljir hoosa loo dhaqaaha la yiriye. Tagtaaga ha la iska daayo, muxuu ahaay wixii wanaagsanna kolley wanaagga inta raacdo waa yaryahay. Anigu kolley khilaafkan waa sunnaan leeyahay, wax dhiba ma leh.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa si aad barnaamijka aad ugu qayb qaatay. Qaybihii dhexe ee barnaamijku ayaan kusii dhawaanaynaa. Mada shacabka ee dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Maalinta beritaan magaalada Muqdisho waxaa loo qorsheeyey inay markaa ka qabsamaan doorashooyinka golaha deegaanka, taa oo markaasi ay dooranayaan shacabka Muqdisho ku dhaqan, islamarkaana haatanba diyaargarow xoogan buu laga dareemayo gudahaan magaalada Muqdisho, iyadoona amniga aada loo adkeeyay. Markaana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, dhegeystahaasi khadka ayaa ka go-ay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka mada shacabka ayaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Muqdisho ayaa markaasi u dhaqaaqaysa doorashooyin taariikhi ah oo lagu dooranayo golaha deegaanka, iyadoona markaasi shacabku ay u dareeri doonaan, iyadoo loo istayay maalinta beritaa Khamiista ku beeganna haatan diyaar garowgeedii markaasi laga dareemayo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Markaana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Adigoo magaca ku bilaabaya. Waa hagaag, dhegeystahaasina khadka ayaa ka go-ay. Dhegeystayaashu iyo daawadayaasha barnaamijku waxay aragtoodu ay kaga qayb qaadan karaan fariimaha iyo markaasi ciwaanada iyo lambarada shaasha kaga muuqda si ay fikirkooda ugu qayb qaataan qodobka miiska noo saaran barnaamijku. Sidee baad u aragtaa doorashooyinka maalinta beritaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, taa oo markaasi lagu dooranaya golaha deegaanka, iyadoona shacabku ay doorashooyinkaas markaasi ay u dareeri doonaan? Dhegeystaha xiga ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qeybihii dhexe ee barnaamijku mada shacabka ayaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ayaa markaasi gobolka Banaadirba ayaa markaa u diyaar garoobaya doorashooyinka taariikhiga ee deegaanka golaha deegaanka lagu dooranayo, iyadoona xisbi markaasi xisbi urur siyaasadeed gaar iyo 20 xisbi ay ku hardamayaan, islamarkaana 16 degmo oo kamid ah gobolka Banaadirna lagu tartamayo. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Soo dhawo, adigoo magacaa ku bilaabaya. Waan ka xunnay, dhegeystayaasina khadka ayaa ka go-ay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka mada shacabka ayaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Gobolka Banaadir berito waxaa ka qabsoomaya doorashooyin markaasi lagu dooranayo golaha deegaanka, iyadoona amniga magaaladu aada loo adkeeyey. Aroortii hore saakay waxaa magaalada ugu arkeeyey ciidamo markaasi amniga ka tirsan, kuwa oo markaasi hordhac u ah amniga guud ee magaalada in la xasiliyo, maadaama dalku markaasi galayo doorashooyin taariikhi, iyadoona markaa la sheegay in xanibaad dhanka socodka lagu soo rogi doono shacabka intiisa badan. Magaalada Muqdishona ay wadooyinkiisa markaasi ciidamada ammaanka ay taagan yihiin, taa oo markaasi lagu adkeynayo amniga iyo badqabka shacabka markaasi doorashooyinka cododkooda dhiibanaya. Dhegeystaha xiga ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qeybihii dhexe ee barnaamijka mada shacabku ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijku waxay aragtoodu ay kaga qayb qaadan kartaan qaab fariin qoraal aad baad usoo diri kartaan, sidoo kale lambarada iyo ciwaanada shashada ee kaga muuqda ayaad markaas barnaamijku aad kaga qayb qaadan kartaan. Haddii aan dib u xusuuso dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka qodobka miis noo saaran, sidee baad u aragtaa doorashooyinka la filayo ama ka dhici doona maalinta beritaan magaalada Muqdisho, taa markaas saacado kaliya ay ka harsan yihiin? Dhegeystaha xiga ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا من سلامة بعض الشبه dhammaan dhegeystayaasha waxaan leeyahay duhur wanaagsan.
Soo dhawow, adigoo magaca ku bilaabaya saaxib.
Waa dhawaa, magacay waa Mahad Cusmaan, waxaan ku sugnahay Muqdisho. Haddii la dhaho waa arrin wanaagsan runtii, waa Arrin yani 50 iyo dhowr sano ka hor ayaa ugu dambeysay Soomaaliya inay intaas ka dhacdo, gaar ahaan Muqdisho in la dhaho waxaa ka dhacaysa doorasho. Waana way wanaagsan tahay, laakiin waxaa isweydiin mudan qaabka iyo sidee u dhacaysaa, taasaa yani wararka taagan yahay. Marka la eego habraaci sax, habka habraaci loo maray doorashadan hadda la filayo inay maalinta berita ay dhacdo, mid lagu wada qanacsan yahay shacabka Soomaaliyeedna ma ahan, saamileyda siyaasadeedna kuma qanacsana. Marka meeshaas waxaa meesha ka maqan qanaaca la'aanta.
Waan gartay. Mucaaradka oo goordhaba sidii aad qabtay ayaa kasoo horjeestay doorashooyinka berita la filaya inay Muqdisho ay ka qabsoomaan. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waa ku saxan yihiin, sababtoo ah waxay arkaan duduleelo fara badan, waayo markii horeba qaab habraac sax looma marin, shacabkii waa la qasbaayey, guddigii doorashooyinkii loogu talagalay iyo xisbiyadii ma dhamaystirmo. Waxaa la rabay in saddex xisbi inay soo baxdo, kadib saddexdaas xisbi xisbigii noqonayo in lagu tartamo. Marka 20 xisbi meel ku tartamayso waa iska caddahay meeshii loo wado. Marka doorasho loo jeedo oo iska marar habaabin iska ah aan u aragnaa, maana doorasho la yaqaana meesha ma ka jirto.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay aragtidaada si aad ugu qayb qaaatay barnaamijku. Qeybihiisii dhexe ayaad markaasi dhegeysanaysaan, daawanaysaan. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee khadka ku jira ee barnaamijka. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daasiyaha barnaamijka, qaybta farsamada, bada dhegeysanaysa Radio Shabeelle, qaybta raadiyaha, qaybta TT oo Nabado Xasan buu la qayb ka yahay. Dhammaantiin waxaa leeyahay jalab wacan. Intaasi kadib saaxiibka barnaamijka Haashim Maxamed Cali Haashim Madaari.
Haye, soo dhawow.
Guddi barwaaqa ku suganahay.
Qodobka miiska noo saarnay barnaamijka diyaa la socotay?
Wallahi runtii waa la socday. Waqtigan kulaal hotar waxaan ku suganaa aniga ilikuma daraade ee barwaaqo, wadada ugu muhiimsan ayaa ku suganahay oo u xiran doorasho qof ada dhaceysa camal inay wadada xiran dhagxani ooda ku jiraan kowde.
Waa gartay.
Marka waxay u muuqataaba.
Waa hagaag, dhegeystahaasi khadka taleefonka ayaan ka go-ay, waan ka xunnahay. Dhegeystaha xiga ee barnaamijku ayayna markaana siinaynaa. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijku waxay aragtoodu ay markaasi kaga dhiiban karaan ciwaanada iyo shaashada markaasi shaashada kaga muuqda si ay aragtooda ugu qayb qaataan qodobka miiska noo saaran barnaamijku. Sidee baad u aragtaa doorashooyinka maalinta berita ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, taa oo markaa lagu dooranayo golaha deegaanka, iyadana shacabka Muqdisho intooda badan markaa ay u dareeri doon doorashooyinkaasi? Amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaase markaasi hay-adaha amnigu ay goor horeba ku wargeliyeen shacabku inay magaalada markaa bandow lagu soo rogi doono, taa oo markaasi keliya loo ogolaan doono dadka markaa kaararka codbixiyaasha wata, islamarkaana doonaya in goobaha ay codeynta ay ka soconayaan inay gaaraan. Markana dhegeystaha iyo daawadaha xiga ee qadka ku jira barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cali, meeshan joogana waa Yurub. Run ahaantii Muqdisho beri waa waa cusub iyo taariikh cusub iyo fariin aan innaba caadi ahayn ayay diraysaa. Fariintaas oo ku socota beesha caalamka. Hadda qolooyinkan mucaaradka oo maanta soo heshay albaabkii Qaramada Midoobay James Swan waa ku daayay. Beesha deeqbixiyaashana markii ay arkaan doorashada ayaa hirgalay. 20 sano jid iyo jaadiid ma wadi karna la leeyahay ee doorashada aad diidan tihiin waa tanaa, way hirgashay, way dhacday, tii kalena way dhacaysaa ee aqbala. Marka xaggay geli doonaan marka? Marka run ahaantii aniga waa ku faraxsanahay inay Muqdisho berri fariintaas ay dirto, ay beg cusub qorto, ay taariikh cusub ay qorto. Dadkii gaalada u ordi jiray oo hoos tegi jiray ayay fariin u tahay. Midda kale oo aan rabo waxay tahay ay Soomaalida aan rabaa inaan fahansiiyo nimankan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland isku hadaf maaha.
Waan gartay.
Midna ogaada, Puntland iyo Jubbaland doorasho dadbanay rabaan, waa la yaqaanaa. Laakiin nimankan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur antasabiya ka dhiganaya. Antasabiya waxaa la yidhahdaa baabuurka markuu bacaad galo birta loo dhigo waayo. Marka Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa antasabiyo. Waxaa antasabiya u isticmaalaya waa Puntland iyo Jubbaland, doorasho dadbanay rabaan. Xasan Sheekh wuu og yahay, banaankaasuu ka fadhiyaa. Marka bahashan siday u socoto, markii derbiga laysla tago inuu yidhaahdo doorashada dadbane maamuladaas ay rabaanaan qabana.
Waan gartay.
Aakhirkana waxaa ka go-an Xasan Sheekh doorasho dadban waddankan inay Mar dambe aysan ka dhicin. Marka macnaha si aysan uga dhicin maxay noqon kartaa? Xasan Sheekh wuxuu qabanaa doorasho Galbeed, ka dhici doona Galmudug, ka dhici doona Jowhar, ka dhici doona Xamar, 2 saacadood inuu gebigood kusoo qabto, liis ahaan u yeeriyo oo yidhaha waxaan idinka.
Maxamed Cali, markii aad eegto doorashooyinka saacada ayaa ka harsan in magaalada Muqdisho ay ka qabsoomaan, mucaaradka oo goordhawa shijaad qabtayna way kasoo horjeesteen, maxaa kaaga baxay arrintaa?
Ma dhegeysanaya khudbadahooda. Waxaan ku yidhi doorashada Muqdisho ay biri dhigayso fariin ayay xambaarsan tahay. Fariintaas waxay u diraysaa beesha caalamka. Nimanka way tahay xaggayso ka cayaaro ah. Shalay markii uu dhahayay shirka Kismaayo qodobka ka soo baxay ila hadal waaye, waa heer magaalnimo. Xasan Sheekh waa ku taageersanaa inuu yidhaah kaalaya hadla, maxaa rabtiin sheega, inuu matajiyo. Waa diidan yihiin, xabadkay ku hayaan, soo maaha? Beesha caalamka fariintan biri markay si nabada ku dhacdo ay gaarto, jid iyo jahadiid waxaa noqon doona mucaaradka. Albaabadaasna way soo xirmay. Qaramada Midoobay way ku daysay, beesha caalamkana qolooyinkan dhaqaalaha bixiyana waxay hoos fadhiisan doonaan Xasan Sheekh. Laakiin aniga nuxurka doorashada Soomaaliya meesha u socota rabaa inaan ifiyo. Xasan Sheekh laba wal xataa inuu doorashadan qof iyo codka uu yidhaahdo war igala hadla, aan qurxino, aan ka wada tashanno, wanaagga aan qaadanno. Waa diideen, soo maaha? Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa warkiisa in doorasho dadban sanadkan maahine sanadka dambe dowladda imaata mucaaradkeeda inuu jadkiiyo soo istaaga yidhaha doorasho dadban ma rabno. Yaa inuu ka keena? Maxuu uga keena marka? Koonfur Galbeed 70 xildhibaana laga soo doortaa, 70-kaas xildhibaan hal sac.